Madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen shaqaaqooyin inta badan kusoo noqnoqday magaalada Gaalkacyo, kaasoo dhex mara ciidamo kala taabacsan labadaasi maamul iyo mararka qaar oo ay halkaasi ku dagaalamaan maleeshiyaad u abaabulan qaabeeleed. Madaxweyne Deni oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay ka wada hadleen sidii aysan dib dambe ugu soo noqon Gaalkacyo shaqaaqooyinka loogu bartay, wuxuuna intaa ku daray in maamulka Puntland uu ballan qaadayo sugidda amniga magaalada iyo inaysan dhinaceeda ka iman wax lid ku ah nabadgelyada Gaalkacyo. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa shicibka reer Puntland ugu baaqay inaysan iyagu horin colaad sababta mid guud, wuxuuna faray in wixii tabasho ah lagu xalin doono nidaam dowli ah, islamarkaana wixii dhacay laga xisaabtami doono, isagoo intaa raaciyay inay jiraan dad aan doonayn nabadgelyada magaalada Gaalkacyo inay dadka ku dhex jiraan. Inta badan waxaa magaalada Gaalkacyo oo koonfurta iyo waqooyiga ay kala maamulaan Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ka dhaca shaqaaqooyin kala duwan, kuwaasoo intooda badan salka ku haya aanooyin qabiil. Welina dhinacyada labada maamul maysan helin xal waaro oo magaalada amnigeeda lagu sugo. Najiib Cabdullah Xalane, Goobjoog.